Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guuli daali dhigmale ka dhawada barnaamijka umro siyaasadda warteel karlaadi la doorada barnaamijkan anka door kulan osenka guuli doontoon osenkanaba waa kumid awlahaya dowladda Koonfur Galbeed waliba shir gudoomiyey waa shirka golo amniga Koonfur Galbeed. Barnaamijka umro siyaasadda warteel karlaadi osenkaani sidoo kale guddiga doorashooyinka mada baraan eena markaasi weliba iyo kormeerena waa xarumo lin astay iniyo kudhida waa doorasho qof iyo code. Barnaamijka umro siyaasadda warteel karlaad ee sinkaani soo kale wasiirka umuro banaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba isu markaasay ana kulan usla qaaday kusimaha ergeygaarka ee Qaramada Midoobey James Swan kasa. Barnaamijka umro siyaasadda sinkaan ulhayaha Soomaaliya ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud weliba usun markaasi saqreyniyo jaraan xubno ku og dhow ulhahay Trump markaasi ka cadaadayniyo Somaliland yeelin aqoonsado waa dalmada banaan landooraasin dooro kale oo fadsan umro siyaasadda dadka la xiriira. Ha ka dhawaada barnaamijka umro siyaasadda warteel karlaada. Waayahay, guulidalon isnadofayl waa haminimo sabtay taartiya keedanta waa 1 tabele lamaad 2025-ta landoora silandoor kale oo fadsan ha ka dhawaada. Waa ka bilow ulhaya dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba is markaasi shir gudoomiyey shirka golo ammaanka ee markaasay amniga rood deegaanada Koonfur Galbeed. Markaasi welibana linku hadalaayay waa istaraatiijiyada xoojowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba is markaasi warbaahinta akhriyay war murtiyeedkii shirkan hukubahi isoon markaasi warbaahinta si toosan la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 1dii bishii labaad 2025-ka, waxaa ka dhacay hoolka magaalada Baydhabo ee madaxtooyada oo shir ku saabsan amniga oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirkaas oo dhammaan la isugu yeeray laamaha ammaanka ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed. Shirkaas runtii shir wuxuu ahaa miro dhal ah oo aada muhiim u ah, laguna kala qaatay awaamiir cadcad iyo shaqooyin runtii la faray saraakiisha ammaanka guud ahaan. Waxaa kow ka ahaa la dagaalanka khawaarijta argagixisada, runtii in la dardargeliyo lagana sifeeyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay u helaan bulshada Koonfur Galbeed nabadgelyo iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu lafaguray runtii laguna ammaanay saraakiisha iyo laamaha amniga shaqooyinka adaga ay ka hayaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale shirkan waxaa la iskula qaatay laguna faray saraakiisha aaladan la yidhaahdo 1xBet-ka oo runtii dhib badan ku haysa askarta iyo guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedba in lagana wacyigeliyo, saraakiishuna ay ka soo saaraan awaamiir cadcadoo lagula xisaabtami doono askarigii lagu arko asagoo shaqo ku jira dheelayana 1xBetkaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii shirkaas si qurux badan oo wanaagsan noogu soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay gulidaal, weli barnaamijka muro siyaasadda wartelka ladatan dhini kale guddiga doorashooyinka mada banaan ee iyo weliba iyo kormeeran xarumo markaasi lingaastay waa iniya kudhida doorasho qofiyo code. Guddiga doorashooyinka iyo weliba markaasay sheegan in la dardargeliyay doorasho qofiyo code iniya markaasi wadanka iyo booqashada iyo dhammaan iyo gobo lin astay ini qabado waa diiwaangelinta codbixinta ee dadweynaha ee gobolka Banaadir.
Sida la wada ogyahay, waxaan maalmahan guddida doorashooyinka qaran, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimuhu ay kuurgelid iyo indhaindhayn iyo sahmin ku marayeen degmooyinka dhammaan guud ahaan dalka. Gaar ahaanna annagu waxaanu sahminaynay goobaha laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan maanta soo gebagabaynay degmadii afraad oo Cabdicasiisa. Saaka subax waxaan soo marnay degmada Shangaani, degmada Shibis iyo degmada Cabdicasiis oo ah degmooyin waaweyn oo ka mida gobolkan Banaadir. Isla markaana waxaan eegaynay goobaha loo asteeyey In laga diiwaangelin karo dadweynaha si loogu gaadho dadweynuhu bartooda iyo meesha ugu dhow, maadaamay ku jiraan dad waayeela, dad naafaa iyo dadka nugul ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo goobaha ugu dhow ee ay ka codayn karaan, islamarkaana lagu diiwaangelin karo. Si mahadlay noogu soo dhammaatay. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inay degmooyinku diyaar u yihiin oy u diyaar garoobeen diiwaangelinta soo socota, islamarkaana u heelan yihiin wakhtiga ay bilaamayso, weliba ay sugi kari laayihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax oo aad noogu soo dhoweysay degmadeeda oon maanta ku soo gebagabaynay, islamarkaana aad mooddo inay wacyigelintooda iyo wacyiga degmadu kaba horeyso waxaan u soconno. Waxaan ku faraxsanahay in degmada Cabdicasiis markii hore sidaas aanu haynay lix goobood oo keliya astaysnaayeen, laakiin hadda markaanu nimidnay aan arkayno ina goobo dardar leh oo lagu daray jiraan oo ay gaaraya ilaa lix kale oo 12 goobood oo diyaari hadda jiraan. Waan soo marnay goobaha, waan ku qanacnay. Waxaan u soo diri doonaa guddi diyaarisa fasilitiska looga baahan yahay goobaha si ay u noqdaan goobo ku habboon codbixinta iyo qaabka codbixinta diiwaangelinta codbixiyuhu u dhacayso. Degmooyinku aad bay diyaar u yihiin, inta kalena waan mari doonaa runtii si aan ugu kuurgallo oo loo diyaariyo goobaha ugu badan ee degmooyinka laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha. Waxaan leenahay bulshada dhammaanteed, waxaa loo diyaar garoobay oo loo kacayaa doorasho qof iyo coda, diiwaangelinteeda iyo saaminteeduna way socotaa. Waad mahadsantihiin.
Waayahay guulidaale barnaamijka muro siyaasadda gunaanadka iskildareen kala wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliba markaasi geedka usub kulun la qaadaday waa kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan.
Wasiirka umuuro banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga ee danjire Axmed Macalin Fiqi iyo weliba geeg oo sabtay usuu xafiiskii wasaaradda caasimadda ee Muqdisho usuu ka qaabilay waa kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan, usoona markaasi isu kula hadalay xoojiyowka iskaaladowkan dhexe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobey sagaare koran qaadowka xasiloonada dowladnimada iyo weliba dadaalada horumarineed. Kulankan iyo weliba laka falanqeeyay kaalinta muhiimka markaasi ee taageerowka caalamiga ee roogtada ee markaasi kuqaadaas adkeewka dowladnimada qaran, waa koran qaadowka awoodisowka haydo dhowrowka xasiloonada iyo weliba dardargiyowka hindisyaasha horumarineeda. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walhayaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi waraysi siiyey wargeyska Washington Post linkasaw iyo weliba markaasi isu ku hadalay inay markaasi ama sheegay inay cilo ka dhow dhow walhay Trump iyo markaasi ka shaqeeyaan waa sidii Somaliland iyo markaasi aqoonsi iyo aan helan lahayti amaba dalkumada banaan ee Somaliland ka aqoonsada lahay. Weliba markaasi isu ulhayaha sidoo kale is hadalji isu is dhakanaya ama isu karay dadka dhow dhow ulhaya Trump iyo weliba fadahayna inay Mareykanka isu dalo isu aqoonsado waa Somaliland. Waa arrintaasi ha ku horjeedniya eri arrinkaas Soomaaliyana toobo weliba markaasi hornaqatay waa sanadkii 1960-kii, waa sida is markaasi ulhayaha isu sheegay. Welibana markaasi isu ulhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isu ulhay Trump ee markaasi madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka li magacaabay waliba isu ka tilmaamay lan hawl karmeed ee isuna markaasi isu ku degi inay dadkaas ka dhow dhow iloogaas markaasi ulhaya Trump iyo ka shaqeeyahayaan inay Somaliland iyo dal kumada banaan Somaliland aqoonsada. Waa arrintaasay aranyo oqolaadana waa Soomaaliyana iyo imidowti xabadna iyo ata sidoo kalena iyo markaasi xornimo iyo qaadati waa 1960-kii ulhaya isu sheegay. Arrintan iyo waliba markaasi hakaidase xale Somaliland iyo 30-kii sano aan ka dambeeyey iyo markaasay raadiyaasi si linka aqoonsan lahay ama dalkumada banaan ee Soomaaliya. Sidoo kale waliba la xasuusadeenii dalka Maraykanka isu markaasay isu dalalka miisaaniyadda isu sii jari isu kugoosadaya Soomaaliya kumid ata. Waliba markaasay iyo arrintan iyo ataato markaas waxaa cusboonatay iyadoona markaasay dad ka agdhow Trump iyo ka shaqeeyahayaan waa si Somaliland linka aqoonsanaya dalkumada banaan Soomaaliya. Haddaba ma ati xiriirka markaasay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexeeya Maraykanka inta ka dambeeyay doona? Guud ahaan barnaamijka mura siyaasadda wartelka Vladimir Stanika ganacsiga isla daraysa Ismaaciil Hasaari MKsan ahay dhinaca kaameradana Ibrahim Cabdullahi Isaaq yahay. Tan iyo barnaamijka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.